Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Boorama waxa uu difaacay eedeymo loo soo jeediyey dowladda oo uu ku tilmaamay in ay yihiin qaar aan waxba ka jirin.
Shir jaraa'id uu maanta qabtay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Cabdi Nuur Sugaal, ayaa waxa uu kaga hadlay islamarkaasina uu daadufeeyey hadallo uga yimid ay xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiye Cabdi Nuur Sugaal oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxay tahay xildhibaan ka soo jeeda beesha Ciise oo ah beesheeda, magaciisana la yidhaahdo Xildhibaan Cali Macalin Arey. Run ahaantii waxa uu ku hadlay xildhibaankaasi waa wax ka baxsan saaxadda siyaasadda. Wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noqday qalin dhammaaday, qalinku markuu khadku ka dhammaadana waa la tuuraa. Waa kelmad cay oo ceeb ah. Wuxuu xildhibaanku ka soo jeedaa beesha Ciise oo ah beel ku adag dhaqanka, beel taqaana dowladnimada, beel leh xishoota kana xishoota waxyaalaha aan milga ahayn. Waxaan leeyahay Cali, madaxweynuhu maaha qalin khad ka dhammaadee, adiga ah, adiga ah. Maanta laga bilaabo waxaa lagu idhahdaa Cali khadkii qalin khadkii ka dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay sharaf iyo milgo. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa aas-aasihii ururka SNM ka ahaa guddoomiyaha, waa madaxweynihii 80 cod, 80 cod madaxweynenimada layidhi waa lagaaga helay ee qaatay badbaadiye qaranka. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga Kulmiye waxay fuliyeen waxyaalihii ay kaambeyga ku galeen oo ahaa inay u qabtaan dadweynaha. Waxay u ballan qaadeen oo dhan bay qabteen. Haddaan runta sheegno, 70% bay qabteen. Cali, waxaan leedahay adaa ka dhacay saaxadda siyaasadda. Haddaan tusaale u soo qaato, Cali wuxuu ka mid ahaa xisbiga Udub. Isagoo xisbiga Udub ka mid ah ayaa loo diray beeshiisii, loona dhiibay dhaqaalihii beeshiisa. Cali maalintii ayuu iska casilay, maalin aan toobada la iska aqbalina waxaan ku biiray buuri Kulmiye. Madaxweynaha ayuu Cali Ingiriiska u raacay. Markuu madaxweynaha Ingiriiska u raacay, Cali wuxuu ku hadlay, wuxuu sheegay sharaftii madaxweynaha iyo wuxuu ahaa, ma ammaanin, laakiin wuxuu sheegay sharaftii madaxweynaha iyo wuxuu soo qabtay. Maantana Cali inuu isgarab dhigaa fiican tii maalintaa ka lahaa London iyo tanuu maanta leeyahay. Cali siyaasaddiisu waa dabayl xagaa. Siyaasadda Cali waa dabayl xagaa, dabayl xagaana dhinac walba way kaaga timaada. Haddaanu nahay beesha Ciise, lama qabno cayda iyo ceebta. Cali kolkuu London ka sharaxayay madaxweynaha uu ka ammaanayay.
Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay waxqabadka xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddadii ay joogtay, horumarkay ka qabatay gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland.
Runtii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xisbiga Kulmiye, waxaan odhan karaa ballanqaadkii ay dadka u ballanqaadeen 70% waxay waajib u leeyihiin in la doorto mar labaad. Waayo qofku hadduu buuxiyo ballantii u qaaday, waa in dee loo cabaal celiyo. Waxaan ahaa madaxweynuhu markuu noogu yimiday magaalada Boorama isagoo xidhaya jaamacadda Camuud, ninkii ugu horreeyey ee madaxweynaha in 5 sannadood loo doorto dib ku hadlay baan ahaa. Ummadda Somalilandna way u raacday. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu way ka soo baxeen wixii loo igmaday, mar labaad ha loogu celiyo.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.